Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan tusi doonaa sida lacag looga sameeyo Waafi. Haddayse tahay markii koowaad na soo booqatay, fadlan nagu soo biiro kanaalka, subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube ee algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waayahay, inage applicationka Waafi. Tallaabada koowaad, applicationku marka uu ku dejisan yahay oo mobilkaaga ku jiro, waxaad ka tegaysaa qeybtan ay ku qoran tahay bulsho, qeybtan lasoo kordhiyey tahayna qeybta lacagta laga sameeyo bulsho. Marka aynu, saaxiibayaal, sidaan u taabano, tahayna markii koowaad aduu click siiso, sida tan ayuu ahaanayaa. Waxa uu ku leeyahay akoonka samayso. Haddaba akoonka ayaynu isla sameyneynaa oo waxaa lagaa rabayo waxaad gelinayso ayaan halkan kuu guda tusi doonaa ee ila soco, saaxiibayaal. Waxaan sameyneynaa inaynu next siino, kabacdi qeybtan display nameka ayaynu magac ku qoraynaa. Halkan waxaybaynu ku qoraynaaba tusaale ahaan, haye, Axmed Daahir baynu ku qoraynaa. Dhalashada ayaynu halkan gelinaynaa. Halkan dhalashada markaynu gelino, waxaynu sameyneynaa halkan cadka magacaad ku isticmaali lahayd oo laguu search garaynayo ayaad gelinaysaa. Waayahay, qeybtan waxaan geliyay anigu, sidaad aragtid, kasarifo 237261. Marka intaba uu saxay, haddii laakiin uu casaan halkan inaga siin lahaa, waxa weeyaan wax buu diidan yahay weli. Marka maadaama intaaba aynu soo gelinay, waa inaynu taabanaa badhankan nextiga, waa inaynu click siinaa. Halkan wuxuu kuu soo dhigayaa siyaasadooda inaad ku raacsan tahay. Xoogaa waad akhrin doontaa qoraalka ay meesha dhigeen. Markaad isha mariso ee aad akhrido mataqaanaa qoraalkooda, haddii aad ku raacdo, agree baad siinaysaa. Kulen waddo kale inooma banaano oo aanan ahayn inaynu siyaasadda iyagu dejisteen aynu ku raacno mooyaane. Waayahay, agree markaynu raacno, qeybtan gudaha ayaynu iskula nimidnay. Halkan sidaad aragtid waxa weeyaan usero hore oo la samaystay, sida adiguba u samaysatay, ayaa markiiba markuu soo oranaya muuqaalo ay soo geliyeen. Oo dalka waxaad aragtaa telefishinno inay ku jiraan. Tusaale ahaan codka han idinka yar xidho maadaama codka ku furmaayo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Maxay tahay muhiimadda dowladda Itoobiya waxay
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federal.
Sidaad aragtid, haa, usero dhowr ayaan tusay, dhammaantood waa kuwa sidaada loo sameeyey, muuqaalana soo geliyey. Haddaba saaxiibayaal, qaybtan gudaha markaad sana soo gasho, waxa weeyaan badhanadan ayuu hoos kaa siinayaa. Midi waa ka fariimaha, sidoo kale kanina waa ka muuqaalada aad soo gelinaysa sida iyaguba u soo geliyeen. Kani kale ku xigayna, saaxiibayaal, waa profilekaaga qaybtaad kala socon lahayd. Kan waa Waafigaaga caadigii oo qaybtii lacagaha laga dirayay iyo walletkii weeyaan, taa iskala teg. Haddaba innaga qaybaha lacagta laga sameynayaan ku tusay, waana laba qaab. Qaabka koowaad inaan ku horumariyo waxa weeyaan, halkan waxaad ku aragtaa badhano dhowr ayaad ku aragtaa. Badhankan ugu hooseeya gift baa ku qoran, waa mid ka mid a kuwa lacagta laga sameeyo. Oo haddaynu giftiga taabano, lacagta qofku kuu diri karo waxa ugu badan ee aad ka heli kartaay waxa weeye lacagta kaarka loo yaqaana. Geela ayaa ku xiga, lacagta saca ayaa ku xigta. Waayahay, haddaan tusaale ahaan lacagta gaariga taabano, waa lacag $30 weeyaan. La soco, lacagtaasi waxay ku dhici doontaa lambarkaaga Zaad ayay toos u dhici doontaa hadduu qofkaasi pay now taabto oo akoonkaaga soo galo. Lacagta iyaduna aan ka dhicin waxa weeyaan lacagta geela. Lacagta geela iyaduna laftirkeedu haddayna inoo eego, lacagta uu kuusoo diri karaya waa $20 weeyaan. 20-ka dollar toos waxay ugu dhacaysaa akoonkaaga Zaadka hadduu qofku pay now taabto. Tabahaas ayaa horta kow lacag looga sameeyaa. Ta labaadi, saaxiibayaal, ee qaabka lacag looga sameeyay waxa weeyaan qaybtan in xayeysiin lasoo geliyo. Halkaas xayeysiin lasoo gelin doonaa, ama qaybtana xayeysiin lasoo gelin doonaa, ama xayeysiin muuqaalka lagu dhex furi doono ayaa jiri doonta. Kabacdi ayaa lacagta viewska aad ka hesha lagugu siin doonaa, sida YouTube-ka lagu yaqaano ama Facebook lagu yaqaano ama TikTok lagu yaqaanaba lacag lagugu siin doonaa. Laakiin hal arrin baa jirta. Arrintaasi waa dhinaca muuqaal soo gelinta iyo weli oo arrin howli ka socoto. Oo haddii dhinaca muuqaal gelinta laysla tago oo dhankan yacni idin calaamadiye, waxay inoo sheegayaan, aan idin kali gareeye, in ay weli shaqa socoto ayay inoo sheegayaan. Oo waqti xaadirka muuqaalkan aan duubaya ayaan ka hadlaya oo aan la dhamaystirin weli shaqadii. Channelada qaar waa loo diiwaan, markay diiwaan gashameen xoogaa kadib waa loo soo fasaxay inay muuqaala soo geliyaan. Laakiin inta u badan channelada sida kuwan oo kale aan imika aan hadda sameeyey oo kale iyo kuwo lamid ah.
Looma soo fasixin inay muuqaala soo dhigaan. Marka laguu soo fasaxo kabacdi, waxa weeyaan hal shay baad awood yeelanaysa inaad lacag ka samayso oo giftiyada ah. Ta kale ee muuqaalada xayisiinta la saarayo processka ayay kusoo jirta oo waqti kadib baa lasoo fasixi doonaa tabtan baana. Laakiin saaxiibayaal, muuqaalkeena halkan aan muuqaalkeena kusoo xirna, tabtanana lacag looga sameeyaa. Haddayse tahay markii koowaad ee saaxiibayaal na soo booqateen, fadlan nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube ee algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fog gaadhno.